Marwa muxuu ku yidhi?
Tigirkii baabu soo jartayba.
Hooye, Cadnaan gabadhan ayayno ahay.
Hooye, nata ma garanaysid?
May hooye, ma garanaya, ii sheeg.
Hooye, soo fadhiisaan ku bare. Hooye, waa gabadha aan in badan kaaga sheekayn jiray, waa Asma.
Maasha Allah hooye, maynantii ka ilaalin jirtayba. Hooye Asma, maantaadu way soo gaadhay, waan kuu duceeyey.
Hooyo, waad mahadsantahay, anigaba Cadnaan bay ka ammaani jiray.
Hooye, waxaan doonayay sidaad ii ilaaliso si ka badan aad u ilaaliso.
Waa si wanaagsan hooye, waan ilaalinayaa, inantaydoo kalean ka soo qaadaya.
Iminkana hooye iska tii sheekaysta. Aniga marka hore waxay saarnay mas-uuliyadaada khaasa, iminkana waxay kortay mas-uuliyad labaad, adig iyo Asma. Waxaan doonaya inaan soo shaqaysto, sidoo kalena aan noloshan adag niga saaro. Markaa hooyo, ii soo duceeye. Ducadaada aniga wax kasta iga qiimo badan. Markaa adig iyo Asmana way si wacan usi wada sheekaysta, hooyo.
Ismaan lahayn inankaagu gabadh sidaa u qurux badan buu kuu keenaya, laakiin hooye way dhacday. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaad nala qabsan doonto. Waxba nolosheeda iyo buulasheedan hayeegi, waxaan rajaynaya inaad nolosha nagula samirto.
Hooyo, Cadnaan wax kastuu yahayba anaa ku soo raacay. Sidoo kale hooyo, wiilkaagu waa wiil aad u baariya oo fiican hooyo. Welibana waan hubaa inankaagu inuu soo shaqaysanayo oo dhididkiisa soo xalaashanayo. Innaguna duco iyo dhiirigelin ayaan mar walba la garab taagnaanaynaa.
Maanta maalin iyo farxadada ma jirto. Waadha waxaan soo shaqaystay dhididkayga, waxaana rajaynaya intaa iyo inka badan inaan soo shaqeeyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Oo hooye, maad timaadayba?
Haa hooyo, waa maalintii ugu horeysaa meel ka soo shaqeeyo. 10,000 baana lasoo siiyey. Waan og inaan wax buura inoo jarayn, laakiin hooyo, waa ii farxad. Waa maalintii ugu horeysaa dhididkayga cuntaan.
Cadnaan, dadaalkaaga aad baan kuugu hambalya inay halka kasii wada. Ka maalin waxaan rajaynaynaa anigii hooyo inaad kaalin weyn kasoo muuqatid. Sida yarina waxay kugu ridaa wadada weyn.
Hooye, siday kuu sheegtay, guushu cidna lamay dhalan. Maanta waxay ku taagantahay waddo aad u fiican, horena u soco.
Waa ballanaan hooya kaa qaaday inaan meel ka soo muuqdo.